Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastooda aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, sabaayad iyo maraqeeda. Maasha Allah, alaabtaas ayaan samaysanay, inaba caadi ma ahan. Hadda waxaan leeyahay asxaabi, like iyo share-kan ayaan laga iloomin. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, noo subscribe, like iyo share-na noo saara. Bismillah asxaabey, bir ayaan dabka soo saartay. Insha Allahu waxaan ku darayaa wax yar oo saliid olive ah. So ani markasta ololifada cuntada lagu karsado ayaan cuntada ku dalacdaa, sababtoo ah way ka fiican tahay saliid cadeyda. Sida cadeyda cudurro badan ay leedahay. Marka markasta haddaad heli karto ololiifo ku dallaco, haddaad weydana sida qof macsaro haystoo kale macsarada ku dallacan karaa. Basal aan ku darayaa. Saxaabi, hadda waxaan ku darsanaa tuun, sidaan ayadana aan soo yaryareeyay xoogaa. Soo hadhow way burburaysaa, ayadaa ku dhex dhammaanayso. Taana basal baar ayaan haystaa iyadana. Maasha Allah, maraqa inaba caadi ahayn maaragtay laga sameeyo ama suqaarta u taqaana. Maasha Allah, waa kanaa hilibkan ayaan haystaa, waa hilib lo-aad waa marka isaga ayaan ku karinaya maanta suqaarkeena kana laga sameyna haddii aan la eegno. Waxaan ku darayaa qaadadaas oo xoogaa dhiman oo maaragtay xawaaj ah, maraq digaag ah ayaan ku darsanayaa. So markasta oo rabtid maarata ama cusbo ku daraysid ama maraq digaag ku daraysid, marka hore inta wax ciidan ka yihiin ku dar, markaas ayuu dhadhan yeelanayaa. Aad jeex liin dhanaana haysta, xoogaa yaraan ku dhijinayaa liin dhanaanta. Maasha Allah, hilibka haddii way ii jilcinaysaa, dhadhan oo macaanna way u yeelaysaa insha Allahu. Waxaan ilaa cabaar baan dabka u dheeraynayaa si oo maaragtay uu usii bislaado. Isaga waa kaasaa, tartiibtiisu iska karsamaya. Wax biyo aniga kuma daranin, tartiib marka hadhow qalalo ayaan biyaha ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Xabe, waa kanaa hilibkii oo dhan wuu qalalay, maasha Allah. Saas inuu usoo qalalaa rabaa oo uu shiilmo oo biyaha dhan uu dhammaysto. Marka hadda insha Allah waxaan rabaa xoogaa biyahan ku darayaa, hal bakeeri oo biyo ah si ugu sii bislaado. Hal bakeeri oo biyahan u dhiibay si oo waxaan rabaa insha Allahu uu ugu soo jilco. Hilibka inuu jilco waaye, ani ma jecli hilib adag, mar kastaaba inaan jilciyaa jeclahay. Marka saa hadda waxaan suubinaya sidii oo kale waan daboolayaa. Saxaabi, hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa karoota. Xoogaa wuu soo karsamay, hilibkana waa u jilicsan yahay. Marka karootada ayaan rabaa ayadana xoogaa inay iigu sii karsamaan iyo baradhada. Cabaar daboolkooda ayaan jaka ku siinayaa si usii karsamaan. Saxaabey, waa kaasaa. Waxaan hadda suubinayaa insha Allah, waxaan ku darsanayaa waa xawaaji dhuudhuub waaye, si uu xoogaa caraf uga dhigo. Yariisaa u dhiman insha Allah intay bislaanayaan karootada iyo baradhada. Wax yar oo biyahan ku dara Si oo xoogaa maraq u yeesho, maaragtay, lagu cuni karo sabaayadda. Waxaan suubinayaa hadda, waxaan ku darayaa basasha iyo barbaroonigaan ku darsanayaa, dooni cagaar iyo cagaar iyo waxaa waaye gaduud. Suubinaa dabkana waa ka deminayaa. Nima jecliin barbarooniga iyo basasha ay bislaadaan oo aada u bislaadaan, ayagaa kulaylkaas kaliyaha ku filan. Marka dabka waan ka deminayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, meeshan waxaan kusoo shubtay 1 kiilo oo bura, laba xabo ukun eh, wax yar oo maarata vanilla ah, hal qaadoo sokor ah, wax yar oo cusbo ah, saliid hal qaad iyo wax yar, bakeeri caano ah. Intaan ayaan rabaa sabaayadda inaan ka qaso. Marka waxaan subinaa, bismillah, cusbadaan ku daray, waxaan dhigtay vanilyada, sokortaan ku daray, cusbada, saliidda, laba xabo ukun eh. Caanahana waan ku darayaa. Marka ma rabo inaan caanaha aada uga badiyo, ayaga dhaha mar ku shubo bahalka bakeeri. Waxaan rabaa xoogaa inaan ku qaso. Hadduu habo maaragta isleeda waa qalalan yahay oo kaleeto, waa ku shubi kartaa. Marka maahan inaad hal mar iska wada shubto. Bakeeri xataa inaan ka badsan doono u eg tahay. Waxaan suubinayaa caano kale, haafkaas yaraa soo shubtay, soo waa igu yaryahay. Waaye intaan keenaay hadda inaan xasho la u baahan yahay. Waxay kaamira ku wareejinaya, si fiican aan usoo xashayaa. Soo sabaayad waxay u baahan tahay in si fiican loo xasho, soo marka jileec kuu noqon kartaa. Saxaabi, waa kaasa, meelaan dhigayaa insha Allah ku daboolaa intaa baar yar ah. Saxaabi, waa naatana sabaayadeena. Marka waxaan suubinaya, meeshan waa soo nadiifsaday. Markaan soo nadiifiyey, saliid yarna waan mariyay si oo maaragtay juleec meesha ay maaragtay iga dhegdheginin. Soo meesha hadday qalalan tahay, burka wuu kuaga dhegdhegayaa insha Allah. Sida tanaan rabaa inaan u yaryareeyo la idmo. Saxaabey, markaan sidaas u diyaariyey baan waxaan sameynayaa insha Allah fidiyo waaye, saliid yaraa marinayaa si oo maaragta fidiska iigu fududaado insha Allahu. Insha Allah waxaan sameynayaa saliidda aan marinayaa dhexda si oo maaragta aan iskugu laabi karo. Haddana sidoo kale aan ka marinayaa saliid yar, wax yar oo bur yar aan ku firdhinaa si oo maaragtay uu u noqdo maasha Allah. Hadhowdii si khatar inuu kala baxbaxaa la rabaa. Insha Allah sida tan sidaasaan u diyaarinaa insha Allahu.
Sidaan markaan dhahay, waxaan sameynayaa insha Allah waa kasoo wada laalaabay, waan fidinaa. Waxaa rabaa, maasha Allah, khafiifa oo gees kasta isla eg tahay inaa u fidisid. Maasha Allah, saasaan ka dhigaya. Wax yaroo kale haddii geesaha kaa buurbuurato, wax yaraa jag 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 gacantaada ku sii. Inay isla sinaata loo baahan yahay, maasha Allah, si qurux kugu soo baxdo. Saaxiibay, birtaan aan dabka soo saaray. Markaa maxaan suubinayaa? Insha Allahu tacaala, saliid yar aan marinayaa. Waayadan soo qabtay, ku sii. Waxaan rabaa inta midaas dabka kuu saaran tahay, midda kale inaad sii fidsatid. Tan kale xoogaa kusoo bislaanaysa ayaa rabaa, tan kale aan sii diyaarsatid si oo markaa ka dejisaba tan kalena haddana u saartid. Dhinaca kale aan gedinayaa, insha Allah. Burushkaan ahaa soo marinaa saliidda si oo maarata dhinaca kalena aan u gaduudiyo. So waa gedinaa, markaa gaduudiyo saliidda mariso, gaduuda kuu noqonaysaa. Insha Allah, sidaas usoo bislaanaysaa. Insha Allah, baal maasha Allah dahabi ah inay ku noqoto waaye. Labada dhinac waa kaasa, insha Allah soo noqotay. Hadda waan ka bixinaa. Tii kale oo diyaarka ii ahayd ayaan sii saarayaa. Saxaabey, waa taasaa, maasha Allah, sidaasa kusoo diyaariyey, maasha Allah, isaga iyo maraqeeniiba. Waxaan idin leeyahay, asxaabey, waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.